Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, doorashadii Maraykanku saacada kadibay bilaaba haysaa.
Haye, teendhadii ma la isugu tegey?
Waar ma Kulmiya hele mise Waddani?
War waxaa maaratoonka adduunka ku guulaystay magaalada New York waa wiil Soomaaliya oo Cabdi Nageeye la yidhaahdo.
Oo kaalaysan doorashada Koonfur Galbeed haddii ha degdegdiyo haddii hadaayta maysinku ku jara.
War xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu yidhi casuumaadda madaxweyne Axmed Madoobe waan aqbalnay, annagoo 40 xildhibaan ahna haddeeraan Kismaayo aadayna.
Ubow, meesha Xamar ahayd ma laga qulqulhayaa?
Waartiyoo la kala tegay waa u taagnaa.
Hayeh, ma dibgurasho xeel dagaalaa la bilaabay?
War kalamaanay, Abwaansalaad Cabdulla wuxuu yidhi shan saddex ka maqan tahay, labadiina kala saar, sumadooda kala reeb, magacooda kala sooc, shan shan kale ku kala sig, soohdimana ku dirirsii, ma siyaasaddaa tidhi.
Aryaadhaha warka wayga dhex gasheen, Abwaanguurana wuxuu yidhi Taraam yaa Haris wees hayaan, midkii heelana waa hoggaan. Taraam yaa Haris wees hayaan, midka heelana waa hoggaan.
War Cabdullow, Trump iyo Harrisna ma isjecel yihiin?
Armaqal aryaa wees hayaanaan ku idhi.
War kalamaana jacayl waxba kama taqaanaane. Caashaqa nudmaa waa inuu nolol abuuraa oo lagu nastaa amase uu nadiru yaallaa. Naashnaashitaan ma leh haddaan lagu nagaanayn. Ku darsoo nafluhu waa isfahan waxay ku nuuraane. Wax natiijo laga dhowrayaa ma aha nuucaane. Dadku waa isnacaa amase waa nolol wadaagaaye. War cidlaaha nugu noojin iyo sheeka nacaseede. Nuxurka aan ka aadne waxaa haray nikaaxiiye. Naag iyo ninkii qabay inaan noqonno sowmaa.
War Caraysow, mid adoo kalaana wuxuu yidhi hadda ka hor: nimco aan diyaarsaday muxuu nacab i weydaarshay, nadal xoola haystaa muxuu naaga iga qaaday.
War Carays malaha jacayl uga maqnaa waayahan geedkee. Waxaan hore u maqli jiray nafku jecel adduunyada ba uu wacan wax nooliyo nabad lala wadaago nimca lagula ware.
War hamiinkii nusiyaynaagdo haba nu'a badata wilisheeb walna ajiri.
Aryaadhahaanna waxaan maqli jira naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa.
Waar wallaweyne, waxaa hore loo yidhi inkastoo aad nuugtana kumana xadid dherigii nafsi u dul yaale.
War waxaa kaloo la yidhi Allahayow nin shiidiyo maxaa naaga kala haysta.
War waxaa kaloo la yidhi nacayb iyo jacayl wada socdaan noolihii rogay.
War waxaa kaloo la yidhi lama nuuxi karo neef ruqahoo naqu carfaayaahe.
War waxaan kaloo maqli jiray qadaadkoo la jiidiya dhegtoo la qabta mooyaane ninna qaylo kuma yeecan karo doon qabowsaday.
War kalemaanay war ma haysiine, Deni waa kii horay ugu yeedhay xildhibaanada Puntland ka soo jeeda. Axmed Madoobana xalay oo u yeedhay intii Jubbaland ka soo jeeday.
Haluma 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 ha aruuro talaneen weeray.
Madeeyow, hadday hilimoodeen maadaa u hurdaaya xaa kaa gala?
Waaryakuna gooni iskutaag miyay ku dhawaaqeen?
War Waaqlow, sidaadoo kale kuwaan ictiraaf ma rabaan.
War aniga waxaan weligay iga dhaadhacaynin Axmed Madoobaa muddo kororsi diidaaya.
Warba u aragtaa ninoo qartajeex laguma socon karee, ma sida u dhaantaa nin dalka?
Oo kaali Axmed Madoobe shilaysma inshaabadaytan unu dhan bas sida fado hayne.
Aryaadhaha sanadkii maamul goboleedyada loogu diray Axmed hee looma diidina xow ka carooday.
Abuu sanad yaanya waa ugdaray 5 sano cusubaas rabaa.
War kalamaanay war ma haysaane, Alsayid Axmed Madoobe wuxuu ku dhaanteeyey xildhibaanadan shalay soo xushow aan xisaabtanne soo xarooday idin iri.
Haye, heleele heleele, dirgax ma ku daray?
Abuu haddiiba la dhaanteeyo dirgax dirgax waa iska imaahe.
War xildhibaanadii Jubbalandna waxay ku jawaabeen waa ku dooranno kuma deedanin Axmed dowlado wallahayow ku daa.
War baarlamaanka hortiisayba waxay ka dhaheen Axmed Nuur fii quluubina.
War idinkaan war hayna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada wuxuu ka mid noqdaa layidhi wasiirrada Axmed Madoobe soo wacay, kadibna waa iscasilo, amarka waa qaat.
Aryaadhaha amow ra'iisul wasaarahana soo waca how iscasil yidhaa.
Ubow hadda Axmed waa shaqaynahayaae.
Now war wasiirrada iscasilayaa mashidaalkay diidayaan?
War kalamaanay war ma haysaane, wasiirka maanta xilka la wareegey waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cusmaan Naastaro, waana wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xilka wuxuu kala wareegana waa gabar, waana ogtihiinoo wasaaraddaas waxaa wasiir ka ah Jenaraal Bashiir Goobe oo ah sarkaalka ciidanka ugu darajada sarreeya.
Oo kaali magaalka hatale hilkii bilaamed mahanan dhikadi.
War wasiirada wasaaradaha haweenka ee Soomaaliya iyo Qatar waa laba nin, maalin dhaweedayna arrimaha haweenka ka shireen.
War Cabdikuusow, ma Ilaahayaa kugu og?
Maxaa jira aboo, weligood iyo allahooday raggu dumarka mas-uulka ahaa jireen.
Arribow in wax la isweydiiyaa ma xumee, Goodax Barre goormaa wasaaradda haweenka lagu daray?
War kalamaanay war ma haysiine, labada golee baarlamaanku maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2025-ka.
Ubow ciidanka lacagtii ma loo kordhiyey?
War Bashiir oo maalin dhaweed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan arkayay xildhibaano ku doodaya ciidanka lacagta ha loo.
Loo kordhiyo oo miisaaniyadda ha lagu soo daro. Waa fiican yihiin, dadaalkooduna ma xumo, uu yidhi. Laakiin maalmo ka hor waxay lahaayeen canshuurta lama bixi karo, lamana qaadi karo.
Oo kaali iyoobiyo anshuur lan qaadana lacagta badsadeenna ciidankana maylanka badii waay.
War shaqaalaha rayidka ahi mushaarka ay qaataan ciidanka in loo wareejiyey maxaa diidahaya?
Aryaadhaha warkaas inya ka baxdin, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how ninjeer kasta kula jiro jalaafa wada waa jira, ninjeer kasta kula jiro jalaafa wada waa jira.
Waar kalamaanay, war ma haysaane, Qorilugud mar kalaa dagaal ka bilaabmay. Weliba salaadiintii nabadda looga bartay ayaa dagaalka hoggaaminaysa baa la yidhi.
Haye, gala dagaalka maa ka dhacday?
Wargala dagaalkay dhammaantood noqdeene, iminka oday loo ciirsado xabadda joojiyaa ma jiro.
Warwaaqlo, war ma hayside, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin waxa uu yidhi salaadiintu haddaysan faraha kala bixin arrimaha doorashada, doorasho ma dhici karto mana dhacayso.
Now waar xusbiga Kulmiya ma inuu sii jooguu doonayaa?
Ubow, taas soomaha meelaan rabay ma iigu daay.
War dagaalka haddaan la joojin, Madaxweyne Muuse Biixi siduu doorasho u aqbalayaa? Dagaala socdee.
Haye, kalamaanay, adinka miyaa marmarsiiyo u samaynaya?
Arbowa, dagaal iyo doorasho cid isku wada kadhaa ma jidho.
War Muuse sow kii hore uu yidhi maahan gacanna codka, gacanna dagaalka?
War Gorgorow, carruur baa tahay. Hadalkaasi ninkii yidhi wuxuu ahay ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee 64-tii.
War kalemaana war ma haysaana, waxaa la yidhi dekadda Muqdisho waxaa ku xidhan markab kale oo hub casriya sida. Xantuna waxay sheegaysaa dowladda Soomaaliya inay soo gadatay. Xan kalena waxay sheegaysaa in Masar macawino ku soo dhiibtay. Xan kalena waxay sheegaysaa in dayn lagu soo qaatay. Xan kalena waxay sheegaysaa lacagta shidaalka laga heli doono wax yar in dowladdu ka sii hormarsatay.
Ubow, huba kala sheegaysaa nin 4.5 ma lagu qaybsanahayaa?
Fayfka alla buuxiyo, bointiga alla iska dhaafo.
War hubkii Cabdikuus shalay fasiraadda ka bixinayay oo lagu soo bandhigay xarunta ciidanka dhulka, wax loo babac dhigi kara maahayna khawaariijtu ma arkin miya?
War Cabdikuus wuxuu yidhi hubkaan 35 kilomitir oo wax ka dilayaa.
Hayehe, Cabdikuus raggi ridi lahay ma keenay he?
Abuu, hubkaan hadda yaallo rag ridow ma rabtee riiska cabdilaqabta u saab dhaca.
Waarma Cabdikuus baa kuu sheegay?
Oo hadda Cabdikuus waa jenaraal miyaa ay leedihiin?
Warbowa kalamaanay, war ma haysaanine, hawada badda casxuutiintii baa la wareegtaa la yidhi. Xitaa diyaaradii cirka maraya ka baqay, iskada maraakiibtii.
Now war ma Somaliland baa la wareegtay?
War khilaafka u dhexeeya dowladaha Jarmalka iyo Turkiga shawaarmaa sababtay aa la yidhi.
Aryaa, shabaabku megag badana tanya Jarmalkana ma tageen.
War kalemaana jacayl idinkama wadi karo, waa iga dhex gasheena. Waxaa la yidhi jacayl iyo horriyada igu dila waaye igu raagay, reer mudugnimaad igu heshay igama rayseene, rag waxaan aqoon baa tahay maadna kala reebta.